Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo uu weheliyo agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda, ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daahfuray koobka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadda daahfurka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ku-xigeenka duqa degmada Ceerigaabo iyo isduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhammaantoodba bogaadiyey qabsoomidda tartankan ciyaareed. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in koobkani uu door muhiima ka qaadanayo dhiirigelinta dhalinyarada, kobcinta ciyaaraha iyo xoojinta isdhexgalka bulshada inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la bilaabayaa koobkii bisha barakaysan ee Ramadaanta oo naga rabsaamay. Waxaanu ku bilaabaynaa lugtii ugu horreysay maanta la laadayaa. Waxaa nagala soo qayb galay ciyaartooygii gobolka jooga. Koobka waxaan ku xusaynaa Cabdisamed Cabdulaahi Hawre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, haliyey gobolkan wax badan usoo qabtay, taariikh badan kule, nin ah koobkii 2004-tii ku suntan baan ku xusayaa. Anigoo waqtigiisa aan isku ciyaartooy ahayn, laakiin waxaan jeclaystay haddii aan anigu joogno maanta inuu ninkaa koobka ku qabano. Waa Cabdisamed Kaab baa la yidhahdaa. Ramadaantaan ugu talagalay faatixada in loogu akhriyo. Cid kastoo codkayga dhegeysatay iyo cid kastoo ay maqashana waxaan leeyahay bishaa barakaysan Cabdisamed Cabdullaahi Hawre faatixada soo mara.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Mudane wasiir, adiga iyo agaasimuhu kusoo dhawaada magaaladii Ceerigaabo, magaaladiina ay ka soo jeedeen, gaar ahaan garoonka Daala Stadium ee magaala madaxda degmada Ceerigaabo. Waxaad la kowsateen maanta inaan koobkii Ramadaanta oo dib nooga yar dhacay inaad noo furtaan, idinkoo u socda howlihii nabadda. Koobka laftigiisaa nabadda ka mid a, insha Allah, isdhexgalka bulshada iyo wuu ka mid yahay. Halkan kooxii waa ku sugan yihi. Waynuga mahad celinaynaa in bahda wasaaradda ciyaaruhu ay runtii koobkan soo qaban qaabiso. Kooxahana insha Allah waxaan rajayn doonaa guul iyo inay nabadda iyaga laftooda nagala shaqeeyaan. Kooxoodii dhigooda ahaa ee faraha badnaana iyagoo ismarlaba iyaga iska keen jecele, iyaguna ay qayb ka noqdaan.
Waa goor gaaban. Halkan wuxuumaan doonaya, insha Allah bidnillahi kariim, inaan ugu bushaareeyo qolada bahda ciyaaraha ee Ceerigaabo inaanu wafdigan hogaaminayo wasiirka wasaaradda deegaanka oo wasiiro badan iyo mas-uuliyiin badan ka kooban, inaanu idiin sidno agab badan oo ciyaareed oo insha Allahu kubado iyo koobkii la kala qaadiyo laftiisana aanu sidno. Agabkaan aanu soo gaadhsiin doono caawa iyo berri, isuduwaa ku wareejin doono, xafladna u qaban doono, maamulka degmadii ka gobolkuna ay ku jiraan. Taana bushaaradaana insha Allah bidnillahi kariim dowladdiina waan ka sidnaa, waana idin barbar saagana Ilaahay bidnillahi kariim. Insha Allah koobkana Ilaahay ka dhigo mid guul iyo gobonimo kusoo dhamaa.
Sharaf noo ah iyo farxad weyn inaanu ka soo qayb galno furitaanka ciyaarahan Ramadaanta ama dowladdan Ramadaanta ee loogu magac daray Cabdirasaaq Howle, Allahu naxariista isagana, dambi dhaaf inuu Ilaahay weydiinaynaa. Waanu ku bogaadinaynaa degmada iyo isuduwaha gobolka ee ciyaaraha iyo dhammaan ciyaartooyga ka soo qayb galayna habalyaanu leenahay. Si nabadgelyaa u ciyaara, si xirfad ay ku jirto oo caalami ah insha Allahu ayaa u ciyaari doontaan, idinkoo bad qabana waa ka bixi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.